Fanaaniinta yaa taageertaa?
Haboon Nuura.
Haboon Nuura. Ma qadiyadan imika baad ku taageertay? Maxaad ku taageer?
May, horaan taageeri jiray.
Hore u taageeri jirtay.
Ha, iyadoo
Heesaheeda maxaad ka xasuusataa?
Heeso badan baa wallaahi ka xasuustaa. Heestii Sidaan kuu jeclahay, heestaas oo kale.
Sidaan kuu jeclahay.
Heestaasaan ka bartay.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wakhtigu sidaasi ayuu ku dhacay. Wakhtigu saasuu ku dhacay. Wareeggan talow yaa ka soo degi doona sallaanka, yaa sii adkaysan doona wareeggan? Aynu eegno su-aashu sida ay saxda ku ahayd iyo qofka halkaa indhihiisu inooga muuqdo. Oo Marwaan Yare baa la yidhi, Marwaan Yare, Marwaan Yare baa la yidhi. Kana aad ha loo gacan qabto, ha la soo dejiyo, ha la soo dejiyo. Waa uu dadaalay, waxaanu jeclayn inuu guulaysto, laakiin may suurtagelin. Insha Allah waxaa suurtagala in uu marar kale. Si fiican buu u dadaalay. Sacaba loo garaaco.
Waxaan idinkala soo hadlayaa huteelka Damal ee magaalada Hargeysa. Kani waa daadihiyaha barnaamijka Kasmaal, Xasan Galaydh.
Habeen wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim, kuna soo dhowaada xalqad kale oo ka mid ah barnaamijka Kasmaal ee taxanaha ah bisha Ramadaan ee barakaysan aad la socotaan. Barnaamijka Kasmaal waxaa maalgelisay shirkadda Somtel, waxaana lagu guulaysanayaa lacag ka bilaabaysa $100 ilaa $1000 ayaa la gaadhsiin karaa oo ay tartamayaashu ku guulaysan karaan. Su-aaluhu waxay isugu jiraan kuwa madadaalo ah, kuwa aqooneed iyo kuweliba lacagahaasi la bixinayo iyo suugaan kale oo la xidhiidha, qaar xataa suugaan la xidhiidha. Dhammaantiin mar kale ayaan idiin soo wada dhoweynaynaa, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal. Caawo waxaad ila soo wada dhoweysaan 10-ka qof ee caawa shirkadda Somtel ay ugu tala gashay in lagu bilaabo, oo shan ka mid halkan ay tegi doonaan, shan kalena halkan ay tegi doonaan. Kadibna hal su'aal oo isku mid ah oo moobilkooda ugu soo dhacasa iyo weliba shaashadda ayaa la wada weydiin doonaa, iyaguna waxay kaga jawaabi doonaan moobilka hor yaalla ee shirkadda Somtel ay u diyaarisay. Kadibna qofka u dambeeya ee guulaysta wuxuu qaadanayaa $100 ama 1 milyan oo shilinka Somaliland. Dhammaan ila soo wada dhoweeya 10-ka qof ee caawa ku guulaystay in ay ka qayb qaataan tartanka. Soo dhowaada saaxiibayaal, soo dhowaada saaxiibayaal, soo dhowaada saaxiibayaal. Dhammaantiin waa idin soo dhoweynayaa. Mar kale waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Kasmaal iyo tartanka. Magaciina ayaan idin weydiin doonaa iyo in yaroo macluumaad oo kale haddaad noo raacisaan. Tartamaha koowaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Mustafa Maxamed Ibraahim, sanadka jaamacadda New Generation ka diyaariya digrigiisii koowaad, sidoo kalena ah agaasimiyaha ururka volunteerka Higgs Organization oo ka dhisan magaalada Gabiley.
Sacab gaara buu leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amiin Deeq Xaashi, waxaan ahay shaqaale dowladeed. Aad baa ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo barnaamijkan Kasmaal.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Xasan Xuseen, Kana mid ah ardayda dhigtay jaamacadda Haysa, khaas ahaan kuliyadda Business and Public Administration.
Dhawaaf.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Axmed Cabdi. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka Kasmaal. Daadiyeya Xasan Galena, aad baan salaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabsalaan, ka socda jaamacadda Shifaa. Aad baan ugu faraxsan inaan ka qayb qaato barnaamijka.
Aad iyo aad baa shantiinu u mahadsantihiin. Aan u gudbo dhinaca kale, aan u gudbo dhinaca kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Farxaan, arday dhigta jaamacadda Shifa, gaar ahaan fakalka laboratoryga.
Magacaygu waa Hooda Cismaan Daahir, waxaana ka mid ahay ardayda dhigta jaamacadda Shifa University. Waxaan ahay kuliyadda ka mida midwifery.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan Maxamed, kuna magac dheer Farxaan Gahiir. Waxaan caawa ka mid ahay tartamayaasha ka qaybgelaya Kasmaal. Waxaan leeyahay insha Alla guul baan rajeynayaa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu Mumtaas, waxaanay ardayd ka mid ah jaamacadda Shifa oo facultyga midwife.
Bismillaah, magacaygu waa Xayaad Ibraahim, waxaan ahay ardayd ka tirsan jaamacadda Shifa University.
Dhammaantood mar kale ila soo dhoweeya. Guul baan idiin rajaynaynaa. Waxaan idinku bilaabayaa su-aasha koowaad. Qof waliba moobilka hor yaalla bay ugu soo dhici doontaa, shaashadana wuu ka eegi doonaa, shaashadana wuu ka eegi doonaa. Waa maahmaah baa la yidhi, waa dhammaystiraysaa. Waa la yidhi waa inta hadal duulo, inta hadal duulo. Waa maahmaah, waa dhammaystiraysaa baa la yidhi. Waxaana lagu siiyey in ka mida mahmaahdaasi oo ah inta hadal duulo. Dadka suugaanta iyo arrimahaas aad isugu fiican midhaa dhaqanka waa dhammaystirayaan baan u malaynayaa. Wakhtiguna waa idiin socdaa. Qof kastaana inuu isku dayo unbaa fiican. Wuxuu doonaha ku qoro, qof kastaaba ha isku dayo. Waxaa suurtagalaya inay nasiibku kuugu beegaba adoon garanayn. Saas daraaddeed qof kasta ha isku dayo, qof kasta ha isku dayo. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wakhtigu saasuu ku dhammaaday.
Kama jawaabin.
Maxay filayaan tolow? Aynu wada eegno horta siday saxda ku tahay. Inta hadal duulo haad ma duulo, inta hadal duulo haad ma duulo, inta hadal duulo haad ma duulo. Tolow maxay kaga jawaabeen? Aynu eegno tartamaha koobaad, tartamaha koobaad, tartamaha koobaad, tartamaha koobaad waa dadaalay laakiin ma asiibin. Tacab buu leeyahay laakiin. Tartamaha labaad, tartamaha labaad, tartamaha labaadna ayaan dhar baa jira buu leeyahay. Xaajigaasina waa tartamaha saddexaad, ma asiibin. Tartamaha saddexaad, tartamaha saddexaadna ma asiibin. Tartamaha afraad, ficil ma duulo, tahaa duulo, ficil ma duulo. Waa sigay laakiin ma asiibin. Tartamaha afraad, shanaad, tartamaha shanaad maba jawaabin, iskuma day. Saas daraaddeed shantaa tartamaba waa ay guuldaraysteen. Shantaa tartamaba waa shantaa tartamaha soo degaan. Intaynaan shanta kale u gelin, intaynaan shanta kale u gelin, shantaa weliba ninkaana aad ha loo gacan qabto, ha la soo dejiyo, ha la soo dejiyo. Waa uu dadaalay, waxaanu jeclayn inuu guulaysto laakiin may suurtagelin. Insha Allah waxaa suurtagala in uu marar kale. Si fiican buu u dadaalay, sacaba loo garaaco. Tartamaha lixaad ayaynu wada eegi doonaa. Tartamaha lixaadna ma garan. Tartamaha toddobaad, tartamaha toddobaadna ma garan. Tartamaha sideedaad, sideedaadna ma garanoo waa raaci doonaa. Tartamaha sagaalaad isna iyana ma garan. Tartamaha 10aad dhammaantood ma garan, dhammaantood ma garan, dhammaantood ma garan.
Barnaamijka La Ciid Somtel. Ugu horrayn ku shuba adeegyada Somtel. Hel fursado badan. Ku shubasho kasta waxay kuu keenaysaa fursad cusub. Waxaad ku guulaysan kartaa dhar, kabo iyo weliba lacago kaash ah. Kala soco barnaamijka Kasmaal natiijada wareejinta ee guulaystaha habeen walba.
Waxaan u yeedhi doonaa 10ka tartame ee caawo xalqadda ka qayb qaadanaya. Sacabigula soo dhoweeya 10ka tartame u horeeya.
Dhammaantiin soo dhowaada. Mar kale ayaan idin soo dhoweynaynaa idinkoo magaciina noogu bilaabaya iyo haddii aad tafaasiil naga sii kartaan shaqooyinkiina ama waxbarashadiina ama wax la xidhiidha, adigoo mikrofoonkan af ku dhoweynaya tartamaha koowaad.
Way, bismillaah, magacaygu waa Cabdicasiis Muuse Abukor. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Hargeysa. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada sidoo kale ardayda jaamacadda Shifa University, kuliyadda lab, iyo sidoo kale jaamacadda CSI, kuliyadda public administration.
Bismillaah, magacaygu waa Carafaad Ciise. Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda Shifa University dhigata. Gelinka hore magarata jaamacaddan tagaa, gelinka dambena acmaal cibaada baan rooxa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Guuleed. Waxaan ka mid ahaa ardayda jaamacadda Shifo. Waad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Cusmaan. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda Shifa University, gaar ahaan faculty labka.
Bismillaah, magacaygu waa Xamse Maxamed Yuusuf, waana ku farxsanay barnaamijka.
Aad iyo aad baa shantiina uga mahadsantihiin. Aan u gudbo tartamayaasha kale. Aan ku bilaabo tartamaha lixaad.
Bismillaah, magacaygu waa Sacdiye Ismaaciil Cabdiraxmaan. Waxaan ahay ardayd dhigata jaamacadda Shifo, fakalkayguna waa midwifery.
Bismillaah, magacaygu waa Mustalifa Axmed Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardayda Shifa University. Waxaan ahay fakalka midwifery.
Magacaygu waa Muniiro Maxidiin Xuseen. Aad baan ugu dhowahay barnaamijka.
Bismillaah, magacaygu waa Filsan Shariif Waadan. Aad baan ugu dhowahay barnaamijka.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixaafid Maxamed Cabdilaahi, ka mid ahaa ardayda jaamacadda Hargeysa, University of Hargeysa, Faculty of Law.
Mar kale dhammaantood ha layla soo wada dhoweeyo 10kaasi tartame. Waxaynu wada eegi doonaa moobilka hortiinna yaalla ama shaashadda ayaad waxaad ka daawan doontaan su-aasha idinku soo dhici doonta. Su-aashiina koobaad, su-aashiina koobaad, su-aashiina koobaad waa su-aal isku aadiya, waa kelmad xarfeed isku dhex yaacsan yihiin, waana meel dabiiciya baa layidhi, waana meel dabiiciya. Waa kelmadihii ugu jilicsanaa intii aan barnaamijka daadihinayay aan arko. Marka inaad tobankiinuba gudubtaan baa suurtagala. Waa su-aashiina koowaad. Waa 10kii tartama ee xalqadan caawo ugu horreeyey. Ardayda jaamacadda Shifa ayay u badan yihiin, inkastoo ay ahayd in la isku dhex qaldo tartamayaasha. Wakhtigu waa gabaabsi. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wakhtigu sidaasi ayuu ku dhammaaday. Waxaynu wadeegi doonaa marka hore jawaabta saxda ah. Cir sidaasi ayay sax ku ahayd. Waynu eegi doonaa tartamaha koowaad iyo waxa uu kaga jawaabay. Waa uu saxay. Tartamaha labaad waa uu saxay. Tartamaha saddexaad waa uu saxay. Tartamaha afraad waa uu saxay. Tartamaha shanaad waa uu saxay. Tartamaha lixaad inantaasi ma jawaabin, waa si macasalaamaynaynaa. Inantaasi waa si macasalaamaynaynaa. 100 shilinka Somalilandna ayay kordhay lacagtu. Tartamaha toddobaad iyana ma jawaabin, iyana waa si macasalaamaynaynaa. Tartamaha sideedaad, tartamaha sideedaad way asiibtay. Tartamaha sagaalaad iyana way guulaysatay. Tartamaha 10aad isna waa guulaystay. Waxaa isku soo hadhay laba qof uunbaa sallaanka ka degay. Waxaa isku soo hadhay sideed qof, sideed qof, lix wiil iyo laba hablood. Soo dhowaada saaxiibayaal, maxaa is leedihiin bal in laga dhigo su'aalaha kuwa xiga, adigoo mikrofon ku dhowaanaya?
Dee waxaan rajeynaa inay sidii tii kale imka fududaato.
Sidii tii imika unay fududaataan oo lacagta qaadataan.
Haa.
Sidaas la mid ah.
Sidaas la mid ah. Mujaahidka?
Insha Allah saasoo kale ma rajeynayna.
Saasuma doonaysaa?
Lacag baa la wada rabaa.
Lacag baa la wada rabaa. Lacagay liitaa gargaaraay. Su-aasha saddexaad, su-aasha labaad, wareegga labaad, su-aasha labaad, su-aasha labaad.
Waxaa la yidhi ninkaa heesaaga ah ee indhihiisu idiin muuqdaan bal sheega. Ninkaa heesaaga ah ee indhihiisu idiin muuqdaan bal sheega. Qolyaha ay fanaaniinta aad u daawadaa waa ninku indha kulula. Waa heesaa baa la yidhi ama waa fanaan. Fanaankaa indhihiisa shirkadda Somtel ayaa barnaamijkan maalgelisay, iyadaana soo diyaarisay barnaamijka. Inkasta oo taymku idinku socdo, haddana inaa horu jawaabtaan baa fiicnaan. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wakhtigu sidaasi ayuu ku dhacay. Wakhtigu saasuu ku dhacay. Wareeggan talow yaa ka soo degi doona sallaanka, yaa sii adkaysan doona wareeggan? Aynu eegno su-aashu sida ay saxda ku ahayd iyo qofka halkaa indhihiisu inooga muuqdo. Oo Marwaan Yare baa la yidhi, Marwaan Yare, Marwaan Yare baa la yidhi. Tartamaha koowaad iyo waxa uu kaga jawaabay manager BK buu yidhi. BK buu Maxamed BK buu uga jeedaan malaya. Odaygaasi waa khalday, waa sii sagootinaynaa. Lacagtu 300 bay maraysaa. Tartamaha labaad, tartamaha labaadna waa Suldaan Buuleysta, waa sii sagootinaynaa. Tartamaha saddexaad maba jawaabin. Tartamaha afraad caalamku ninkaasi aaday. Tartamaha shanaad Maxamed BK. Tartamaha sideedaad Marwaayana saamka alla. Tartamaha sagaalaad Marwa. Tartamaha tobnaad odaygaasi waa BK buu yidhi. Laba hablood ayaa isku soo hadhay tartankan. Waxay direen sideed qof, sideed qof bay direen. Maxaa ku garateen Marwaan inuu yahay?
Kolley indhahun baan maryahan hadalhayntiisaa badanoo. Markaa wejiyadiisaan ugu cusbaa.
Heesihiisa maxaad ka xasuusataa?
Jamiila.
Jamiila. Heesaasaad isku tihiin?
Iskuma fiicnin.
Iskuma fiicnin, laakiin waad yar dhegaysataa.
Maalmahan xiisada ka kacsan baraha bulshada.
Baraha bulshada
ayaa sababtay inaan garto Marwaan Yare.
Ha, markeebaad taa heese dhegayso, yacni markaad xaaladee ku sugan tahay?
Wallaahi markaan arooska aadun bay u badantay inaan dhegeysto.
Markaad aroos aadon. Soo dhowow, bal sidaad ku garatay inuu Marwaan yahay?
Anu picturekan hore u arkay, sawirka.
Sawirkaad hore u aragtay?
Ha.
Haye.
Saas darteed baan gartay indhihiisa.
Fanaaniinta yaa taageertaa?
Haboon Nuura.
Haboon Nuura. Ma qadiyadan imika baad ku taageertay? Maxaad ku taageer?
May, horaan taageeri jiray.
Hore u taageeri jirtay.
Ha, iyadoo
Heesaheeda maxaad ka xasuusataa?
Heeso badan baa wallaahi ka xasuustaa. Heestii sidaan kuu jeclahay, heestaas oo kale.
Sidaan kuu jeclahay.
Heestaasaan ka bartay.
Marka
Heesad badan ay qaadana way jiraan, laakiin heestaasaan ugu jeclay.
Heestaasaad ugu jeceshahay. Marka adiga qudhaad waxbaad kusoo xasuusataa? Okay. Labadaasi hambalyo, labadaasi hablood mar kale igula hambalyeeya, mar kale sacab igu garaaca. Waxaynu eegi doonaa wareegga saddexaad, wareegga saddexaad iyo labadaa hablood oo iyaga qudhoodu sii kala bixi doonaa, oo iyaga qudhoodu sii kala bixi doonaa. Waxaa suurtagala inay saaxiib yihiin, laakiin lacagii kama wada qoslisa laba saaxiib, markaa midun baa soo hadhi doona. Intaynaa taa u gudbin, inna wax tanaasuli ba idinku jiraa? Adoo mikrofoonka afka ku dhaweynaya. Inna inaa 100-kaa dooro isu daysanaysa. Way faqeen, faqu kuma jiro, ma jirto taas. Oo taasi ma jirto, hadhow baan kala qaybsananaa bay u eg tahay, markaa ma jirto. Oo ma jirto taasi, caadi baa su-aasha saddexaad u tegeysaa. Su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad waa looga caalamiya baa la yidhi. Loogadaasi caalamigaa ayaad sheegaysaa. Waa looga caalamiya, loogadaasi caalamigaa ayaa sheegaysaa.
Waa looga caalamiya, loogadaasi caalamiga ayaad sheegaysaa.
Inuu isku tanaasula wixii.
Waa looga caalamiya, loogadaasi caalamiga ayaa sheegaysaa. Shirkadda Somtel bil kasta oo Rabadaana barnaamijkan waxay ugu talagashaa lacag aad u badan si ay ugu celiso macaamiisheeda, islamarkaasna ay bisha barakaysan ee Rabadaan uga faa'iidaystaan. Halkan dad badan baa guulaystay. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oo wakhtigu sidaasi ayuu ku dhacay, sidaasi ayuu ku dhacay wakhtigu. Intaydaan u gudbin, weli ma aragteen loogada ah?
May.
Weligiin maydaan arag?
Ha.
Adiguna?
May, ma arag. Ma arag.
Adna Weligaa maad arag. Maxaad u shirkad noocee baad u malaynaysaa?
Anu shirkadda gawaadhida baan malaynaya.
Shirkadda gawaadhida.
Ha.
Adiguna?
Aniguna shirkad caafimaad.
Shirkad caafimaad.
Haa.
Caafimaadka maad barataa?
May.
Ma baratid?
May.
Aynu wada eegna marka hore sida ay saxda ku tahay. Jawaabta saxda, jawaabta saxda, jawaabta saxda. Yaa saxay, yaa khalday? Yaa saxay, yaa khalday? Yaa u dhoweeyey? Aynu eegno tartamaha sagaalaad iyo waxay kaga jawaabtay. Tartamaha sagaalaad keer bay tiinantaasi. 900 oo shilinka Somaliland bay maraysaa. Inantaasi hadday guulaysato waxay qaadanaysaa 1 milyan oo shilinka Somaliland, 1 milyan oo shilinka Somaliland. Talow maxay kaga jawaabtay? Maxay noqon doontaa? Aynu eegno. Oo Toyota, baabuurta Toyota. Inantaasi ma garan, laakiin labada habloodba way dadaaleen, aynu u hambalyayno. Labada habloodba way dadaaleen, aynu u hambalyayno. Waxay direen sideeddii qof ee kale, iyaga ayaa ugu dambeeyey, saas daraaddeed sacab bay lahaayeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaasi caawo waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Kasmaal. Barnaamijkan waxaa maalgelisay shirkadda Somtel, waxaana lagu guulaystaa lacag ka bilaabmaysa 1 milyan oo shilinka Somaliland ilaa 10 milyan oo shilinka Somaliland, ama $100 ilaa $1000 ayaad lacagta gaadhsiin kartaa. Waxaa ugu talagashay shirkadda Somtel in ay macaamiisheeda ku abaalmariso bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijku wuxuu isugu jiraa aqoon kororsi, madadaalo iyo weliba dee lacag in lagu guulaysto. Saddexdaasba uu isugu jiraa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, Ramadaan kariim, cibaado suuban.